Badhasaabka gobolka Togdheer iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka koobnaa saraakiisha ciidamada kala duwan, duqa degmada Burco iyo xubno kale ayaa socdaal shaqo oo qaatay 2 maalmood ugu baxay deegaanada Balidhiig, Xaaji Saalax, Duruqsi iyo Cibyaboor iyo Xidho, Zibidhley, Dheryeley, Dhagaxdheer, Habeedley iyo deegaano badan oo kale oo ka tirsan hawdka iyo xuduudka gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer la leeyahay Itoobiya, iyadoo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada qaranku gaadheen degmada Balidhiig si ay uga qayb qaataan xaaladda nabadgelyo ee deegaanadaasi. Socdaalkan oo muhiimadiisu ahayd sidii bulshada deegaanadaasi loogu wacyigelin lahaa nabadgelyada inay ilaashadaan, islamarkaasna loo dareensiin lahaa muhiimadda nabadda, ayay ka hadleen wafdiga badhasaabka, guddoomiyayaasha degmooyinka iyo weliba waxgaradka deegaanadaasi.
Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aadba haddaan annagoo magaca degmada Balidhiig ku hadlaynaa gurma hawsha ay ka soo qayb qaateen ee ay u soo dhaqaaqeen ee ay u soo jeedeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay garabkiinna Ilaahay ha galo.
Nabadgelyada Balidhiig ama meel kasta oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland waa waajib qaran oo ina saaran.
Nabadgelyadu cid walba waa dan bay inoo tahay, innaga shacab ahaan, ciidan ahaan, Somaliland ahaan iyo cidda xadka inala lehee kale ee dhinaca kale aba. Looma baahna ama uma baahnin cid xumaysa nabadgelyada.
Annagu waa waajibkayo meel kasta oo qarankani leeyahay oo xadkaa marka wax ka dhacaan ama dareenka soo yeedho inaannu tagno oo u gurmanno, de waa lagama maarmaan.
Waa raggii la yidhi nin lagu seexdow ha seexan, ayagu seexan maayaan, laakiin idinku xaqiiqatan suxuurta wadaadkoo idin toosiye mooyaane u kici maysaan. Ciidanka caynkaasa baanu maanta idinka tegayn u soo jeedinaynaa oo ka codsanaynaa madaxweynaha qarankana inuu naga oggolaado codsigayaga ah in barahan aynu joogno ee muhiimkaa, sida ilaa Duruqsi ilaa Balidhiig, intan gobolka Togdheer la yidhaahdo, in ciidamo militariya oo deegaan ku ah oo tignikadooda wataa ay joogaan, oo shicibkayagaa aanu mas-uulka ka nahay ilmo yar oo dhallinyaradeen halkaa fadhiya la midi aanu maalin walba xaqaqajin. Codsigaana madaxweynahan u soo jeednay, biidni illahi waa nalka aqbalaya.
Nabadgelyadu cid gaara ummadan aha, cid waliba caafimaad baan jirayn, waxbarashaan jirayn, nabad kalaan jirayn, salaadaasaan saani loo wada tukanayn haddaanay nabadgelya jirin. Waxaan mar iyo lababa idin leeyahay, marka ugu horraysa reer Balidhiig inaad nabadgelyada priority-ga siisaan oo kow ka dhigtaan nabadgelyada haddii Ilaha yidhaahdo, oo aanaydin u labalabayn. Annaga gurmadkayagu iyo imaatinkayagu waa inaanu morally idinka idin dhisnay ahayd, inaanu niyadda idin dhisno, inaanu nabadda sugno xuduudaha Somaliland ee gobolkan Togdheer inaanu sugno. Halkanaanu ka bilaabaynaa ilaa iyo Xaaji Saalax waanu soconaynaa caawa, goob kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kastana waanu maraynaa. Dibna ugu dulqaadan mayno, mana dhici doonto in dadkayaga lagu handido iyagoo dalkoodii jooga. Ma dhacayso, dib u dhici mayso.
Saaran oo xagga ciidanka ah oo aanan haynin ciidanka oran karo xalkaa maanta aynu ku noolahay ee aynu soo dhawaanay kuwa kafaaqaymaan gaarka nahay ama lagu oran karo waa cadowgeena ayaa maanta dee ku beegan runtii muuqaalka ciidan ee ay kuwaas arki lahaayeen.
Socdaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii dad shacaba ay ciidamada Liyu Booliska Itoobiya ku laayeen tuulada Jaamac Dubad ee ka tirsan Gaashaamo, sidoo kalena calanka Somaliland ku jeexjeexeen, hadidaadna u geysteen dadweynaha degmada Balidhiig. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.